In badan ayaa halkan waxaanu iskugu imanaynay waxqabad wakaaladdu qabsatay oo ah ilaa heer madaxweyne ay nagala soo qayb galeen. Maanta waxaan ku faraxsanahay waxqabadka wakaaladdu ciddii qabatay oo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco ah tiro kooban inaynu maamusno.
Soomaalidu waxay odhan jirtay, markuu Ilaahay xoolo ku siinayo, dadkaygu ku siiyaa. Taas waxay caddaynaysaa inay wakaaladaha Burco ay wakaaladaha ugu horrayso dalka oy ka muuqato. Waa wakaaladaha ugu sabalayga badan leh. Hargeysay wax yaroo noqon ka horraysa oo caasimaddii dalka ah. Halkaas waxay ku muujinaysaa markaa inay Burco inay number one ka tahay wakaaladaha.
Waxa weeyaan Sakariye runtii iyo tiimkiisu shaqo fiican bay qabteen.
Wakaaladda biyaha magaalada Burco ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2025. Munaasabadda lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha Burco waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cabdiraxmaan Good, maamulka gobolka Togdheer, taliska ciidanka booliska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Lamuumbe iyo maarey ku-xigeenka wakaaladda Burco, waxaanay u mahadnaqeen shaqaalahan kala duwan ee maanta la abaalmariyey, iyagoo sidoo kale tilmaamay waxqabadka baaxadda ley wakaaladda biyaha magaalada Burco ku guulaysatay sanadkii dhammaaday ee 2025. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, waxaanay bogaadiyeen shaqaalahaasi.
Maanta waxaa ii farxada, in badan ayaa halkan waxaanu iskugu imanaynay waxqabad wakaaladdu qabsatay oo ah ilaa heer madaxweyne ay nagala soo qayb galeen. Maanta waxaan ku faraxsanahay waxqabadka wakaaladdu ciddii qabatay oo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco ah tiro kooban inaynu maamusno, u mahad celinno. Anigoo u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha Burco, mid ceel ku jira, mid gudaha ka shaqaynaya iyo mid gaadiidka wadaba. Shaqo wanaagsan baynu dhammaanteenba u qabannay oo u adeegnay oo adeeg wanaagsan baynu bixinnay. Hase ahaatee sannad walba tiro kooban baynu abaal marinaynaa, innagoo dhammaanteen wada dadaalay, wada shaqaynay, shaqo wanaagsan ummadda u qabannay. Haddana intii inoogu shaqo wanaagsanayd, inoogu sii dadaalka badnayd ayaynu xusaynaa. Marka inta kalena wax laga tegay ay u qaadan. Waxa weeye dhammaanteen waynu guulaysanay, waynu dadaalnay, hawl cusub baynu bilownay. Shaqaale in la abaal mariyo maanta oo xafladda sidaa loo qurxiyo maanta ugu horaysa. Runtii shaqaalo way jirta, shaqaalo badan oo la abaalmariyey, laakiin xafladda intaa leeg loo qabto, la maamuso, tirada intaa leegna la xuso waa markii koowaad. Aad baad u mahadsantihiin mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Waxaan xusayaa, wasiir, shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco waa 420 shaqaalaha rasmiga. Shaqaalaha kumeelgaadhka dhowr iyo 70 qof weeye. Shaqaalahaasi tirada intaa leeg, Burco waa goobaha ugu muhiimsan ee loo shaqo tago. Culays kastoo wakaaladda ay ku tahay, haddana faa'iidaday dadka u qabtaan ama magaalada u qabataan ayaa badan. Waana ugu mahad celinayaa siday mar walba u dadaalayaan shaqaalahaas. Maanta xafladdeennan waxaa rasmigee daaran tahay waa shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha iyo in loo mahad celiyo qof kastoo shaqaalaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waynu guulaysannay. Waxaa dhammaaday 5 sano waxqabadkii shanta sanaa. Mudane wasiir iyo badhasaab, waxaannu diyaarinaynaa waxqabadkii shanta sano ilaa 25. Waxaannu iminka qorshaheedii qorshaynay shanta sano ee soo socota 26 ilaa 30. Marka waxaa noo qabsoomay wax wanaagsan oo badan oo aanu soo jeedin doono xafladdan ta ku xigta. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan aan maanta dhiirigelinayo. Waxa weeye maanta waa lagu waynu waan maamul ahaan iyo mas-uuliyiintii wasaaraddu waynu xuseen, waxay nagu xuseen shahaadooyin inaynu guddoonsiiyaan.
Waxay nagu sixiseen wixii karaanka wakaaladdu bixi karto inaynu guddoonsiiyaan. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Qolada kalena waxaan leeyahay aynu dhammaanteen sidaynu dadaalaynay horumar kale aynu halkaa higsanayno 5ta sane soo socota, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Saaka oo ay tahay 22-ka bisha January 2026, waxaan u malaynayaa muddadii aan joogay anigu wakaaladda biyaha Burco, waa subaxii ay igu farxadda badnayd. Waa munaasabadda dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa 2025-kii, sanadkii aynu soo dhaafnay, shaqaalihii shaqaynayey, shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Farxad weyn bay noo tahay saaka inaannu halkan joogno, wasaaraddii oo dhan, maareeyihii, isuduwihii iyo madaxdii kale ee gobolka, oo aad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan qaaliga ah. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaanu rajaynayaa guul iyo dadaal fara badan iyo inaynu dadaalka halkaa ka sii wadno, inaynu insha Allahu tacaala saaka kuwa guulaystaana ay dhiirigelin noqdaan shaqaalaha kale ee wakaaladda.
Waxaan ka marakacayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco in aanay lahayn qof qof ka dhaca oo ay yihiin lafdhabarta wasaaradda ay ku xisaabtanto, Burcana ay ugu jiraan kaalinta muhiimka ah. Waa wakaaladda keliya ee aan biyaheedu nusa saaco ka maqnaanin xaafad qura, waxaana lagu gaadhay dadaal iyo horumar iyo shaqaale carbisan oo jooga. Waxaan leeyahay shaqaalaha inta maanta aan la abaalmarin, insha Allah sanadka dambe ayaa la abaalmarin doonaa.
Mahadnaqayaa maamulka wakaaladda biyaha ee Burco, Sakariye iyo maareeye ku-xigeenka, isaguna waa Sakariye. Labadoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley qiimeyntaa ay idi qiimeeyeen wuxuunbay noqonaysaa uun qayb ka mid ah, idinma wada gaadhayso. Qaybtiinna kalena waa guulaysateen, iyana way guulaysteen.
Waxaan idinka hambalyaynayaa mar labaad, buluuska iyo shaqaalaha wakaaladda biyuhu ma kala maarmaan. Qof kastoo shaqaale ah oo wakaaladda biyaha Burco u shaqeeyo, shaqadiisa siday tahay u gutay, waa hambalyaynaya. Qofkii shaqadiisa lagaga hor yimaado waxaa dhahdaa xubin buluuskaa laga hor yimid, sarkaal buluuskaaba laga hor yimid. Waxaan ciidankayga ku wacyigeliyaa shaqaalaha wakaaladda waxaa isu gudub taagtaa sidaynu labada xubnood ee buluuska ay wada shaqeeyaan. Marka idinkuna waxaan idinka codsanayaa isu kaaya gudub taagtaan buluus ahaan xagga ammaanka inaad naga gacan siisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasiir, gobo caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga ku soo dhowow. Dareenka Burco, wasiir, wuu isbedelay. Dhammaan bulshada ku nool mi iyo magaalo maalintii ay aqoonsiga maqleen. Waxaanu leenahay hambalyo, wasiir, maanta inaad xafladdan ka soo qayb gasho.
Haddii qofka uu shaqo wanaagsan qabto ood ugu mahadnaqdo, wuu ka sii badinuun. Qofka dadka u mahadnaqabaa Ilaahayna u mahadnaqa. Waa mahadnaq iyo shaqadii wanaagsanayd ay qabteen oo lagu abaalmarinayo. Hay-adaha kalena waxaan leeyahay dhammaantiin iyo wasaaraduna aan ku dayano si aynu ummaddeenna u dhiiri gelino oo dadku ay noqdaan. Runtii wakaaladdaanu meelo badan baan kaga faraxsanoo waxaan u haystaa dee wakaaladaha dalka ka jira inay number one tahay horta ee biyaha. Cid inaga horrayso oo Somaliland maanta inagaga horraysaa ma jirto. Taana abaalmarinteeda dee wasiirku wuu soo diyaarin doonaa. Hadday gobol tahayna gobol ahaan waanu diyaarin doonaa. Waxa weeyaan Sakariye runtii iyo tiimkiisu shaqo fiican bay qabteen. Hawsha ay ka wadaan gobolka aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsanay, iyagana waa mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Good, oo ku ammaanay shaqaalahan la abaalmariyey shaqada baaxadda le qabtay, isagoona bogaadiyey maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Wakaalad ahaan horta wakaaladdu sharaftu waa shaqaalaha. Waxqabadka iyo wanaagga uu ku leeyahay maareeyuhu waxaa number one ka ah shaqaaluhu kolba siday ula shaqeeyaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay, markuu Ilaahay xoolo ku siinayo dadkaygu ku siiyaa. Taas waxay caddaynaysaa inay wakaaladaha Burco ay wakaaladaha ugu horrayso dalka oy ka muuqato. Waa wakaaladaha ugu sabalayga badan leh. Hargeysay wax yaroo noqon ka horraysa oo caasimaddii dalka ah. Halkaas waxay ku muujinaysaa markaa inay Burco inay number one ka tahay wakaaladaha, waana wakaaladaha ugu qiimaha jaban leh Malaha meel mooyaane ayay ka mid tahay. Taasina waxay kutusaysaa yacni inay dhinac walba ay ka fiican tahay. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweynayaa shaqaalaha karaamada leh ee sharafta leh ee heerkaa gaadhsiiyey degmadoodii, gobolkoogii, qarankoogii, ee ku suntan shaqo wanaagga ee shiftiga leh. Qaar baa labada habeennimo shaqeeya. Yacno maamulku waa toosiye oo wuu hagaa oo si qurux badan. Yani maamulku hadduu kaa qalloocdo, inaguna waad xumaynaysaan. Maamulkuna waxaan ugu hambalyaynayaa sida fiican ee karaamada leh ee uu nii hogaaminayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mudantihiin. Dalkiina iyo dadkiina aad u shaqayseen, qarankaad u shaqayseen, waayo degmo kasti ama tuulo kasti oo hoosu dhac ka yimaado, qarankay hoosu dhac ku tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin qaybta lixaad kalead ka qaadateen. Dalkeenniina aqoonsiguu helay hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana mudnaanta la siinayaa oo number one iyo number two, sidii madaxweynahaba waxa number one oo number two oo number three ah, inuu biyaha ummadda ka haqabtiro hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan biyo dhaamiska ka baxno, inaan biyaha dadku waa noloshii koowaad hadday yihiin, aan aad iyo aad biyaha horumar fiican aan ka gaadhno. Dalkayna aqoonsaday ee Israa'iilna waxa uu inoo ballan qaaday inuu waxa koowaadu wax ka qabanaya yihiin biyaha iyo beeraha. Taana waxaa laga yaabaa kolleyta inaad qayb lixaad la ka heli doontaan aqoonsigu meelaha uu taabanayo, oo de meeshii qurxisay dalka ee shaqo fiican qabatay iyaduna mudnaan bay yeelanaysaa. Togdheer, Burco, shaqaalaha mudnaanta kood bay yeelanaya hadduu Ilaahay ka dhigo, si aan ugu dayano loo hiigto, loo hiigsado hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka.